Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay ma nin Soomaaliyeed helay gabar jecel, gabar asiga jecel, caruur fiican Ilaahay ka siiyey, laakiin si xun oo la dhaqmo, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabay adduunyada.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi dasu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta runtii waa qiso aad iyo aad iyo aad u xanuun badan waaye. Kulli ma wada sheegay, inta ugu muhiimsanaan idiin sheega. Waa qisada ugu horeyso ama qisooyinka ugu yaryar oon qaarkooda kas aaga boodaayo waaye, because moole qaarkooda ma jecli inaan sheego. Qisadan, walaalayaal, waa wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed. Waalidkiisa waxay u dooneen gabar wanaagsan. Gabadhii wuu arkay, wuu ku qancay, wuu jeclaaday, wuu guursaday. Kadibna aaday baari ugu noqotay, qof wanaagsanay noqotay. Ilaahay uu wanaajiyey, leana markeeda horeba qof wanaagsanay ahayd. Waalidkiisaba, hooyadiisa, aabihiisa, gabadhan waxay ku arkeenba wanaaga diinta iyo akhlaaqda iyo quruxda isku jirta ay ku arkeen, oo inay inta saddexdaas raacda aad ay u yar tahay. Xoolo badan aysan lahaanin, laakiin qurux iyo diin iyo akhlaaq qof iska raacdo waa jannada adduunyada waaye qofkii intaas helo. Almuhim, ninka marka gabadhiyaa loo doonay, markuu arkay kuwa hore wuu wareeray, indha sarcaadaa ku dhacay, wuu qaatay. Almuhim, ba gabadhii sida ku guursaday. Cunugii koowaad markii dhashay, ninka wuxuu nin balwad lahu ahaa. Dhibka jira meeshan waaye balwad leh. Marka dad kaluu uu la joogay, adi ikhtilaada meesha ka jiray oo kale. Matalan balwad oo kale haddaan dhahno oo kale, qaad waa haddaan example dhahno oo kale, waa taqaanaa qaadka markii la qayilaayo, meesha nimanaa fadhiyo, meesha naagaa fadhiyo, sometimes saasaa laga yaabaa. Almuhim, waa ninka habeenka markuu yimaadaba gabadhii uu qurxaneed uu doorto, ciyaalka uu ka dhalay, wuxuubuu arkaa tan ugu foolxun adduunka inay tahay. Dhibka jirana taas waaye, lana shaytaanka tan xun, tan oo xayawaanta oo maxaa la dhahaa oo xaraamka ka ah uu kuu qurxinaa. Hadda ka hore nin salafka u yimid, markaas wuxuu yidhi: "Xaaskayga markaan guursanayo way qurxineed, haddana naagaha iyadaa ugu foolxun," uu dhahay. Sheekhi wuxuu ku yidhi: "Xaaskaa marta inay sidii hore ay kugu soo noqoto oo quruxsaneed, haa, indhaha gabdhaha kale ka ilaashuu dhahay. Qud albasar, qud albasar." Ilaahay markuu dhahay indhaha dabooshta, wallahi xikmaa ku jirto, wallahi billahi xikmaa ku jirto. Laakiin mid kastoo meesha marayso, rasuulka noo sheegay, gabar markay soo socto, shaytaanka halkan koro xabadkan wejiguu ka fuura, wuxuu kule waa saan u fiirnaa. Markay sii jeesatana gadaal uu sawiraa, fiirisa u egto kule. Markaasuu yidhi: "Wallahi naagtayda saan ahaan lahayd," uu iska leeyahay. War naagtaadaa kaaga qurxan, xalaal Ilaahay kusii, guriga kuu joogta waay, laakiin ma arkaysido, lana kan shaytaankaa ku tusaaya, taasna shaytaankaa kuu foolxumeyna qofka. Marka waxaa waaye qofka diin leh wuxuu leeyahay acuudu billahi min indhihiis walaaj. Indhihiis markaa ilaashatid, xaaskaaga waa kuu macaanaanaysaa markaas, laakiin indhahaaga markaa furtid, dhibkaasaa dhacaya. Almuhim, ninkii marka gabadhii aada u dhibay, wuu dhibay, wuu bahdalay, xuquuq la-aan uu dhibay, ilmuhuu ku dhibay, ilmaha qaar uu ka qaatay, wuu ka qaaday, ilmihii wuu furay, ilmihii uu ka wada qaatay, hooyadiisi aabihiisa u geeyey. Hooyadii aabihii way keeneen, gabadhii u celiyeen. Waxay dhahen: "Hooye, hayso gabadh, carruurtaada hayso, annaga kugu biilayno." Biilkii uu ka jaray, biilkii uu jaray. Hooyadeed, sodohdeed iyo sodogeeda markay noolaayeen ayagaa biili jiray. Ninka wuxuu go'aansan ma biilayo, ilmaha iyo celis ma biilaayay. Wuu furay, laakiin biilka xataa wuu ka joojiyey. Can you believe? Caruurtiisii haysa, biilka xataa inuu ka joojiyey. Uu yiri ma biilaay, wuu diiday, wuxuu yiri ma biilaay. Waxaa dhacay, hooyadiisi aabihiisaa biili jiray. Hooyadiisa aabihiis biilkay u diraan wax kasii sii jireen. Aabihiisa marka dambe walaalka walaa caruur kale. Almuhim, hooyadii aabaha daberi jiray gabadhaas, gurigaa loo ijaaray, way daberi ay daberi jireen. Ilaahay wuxuu qadaray odaygii oo sodogeeda ahaa, tii Ilaaha u timid, carruurta waa sii weynaanayo, tii Ilaaha u timid, sodohdii waa dhimatay. Almi maamada gabadhan caruurteeda iska korsanaysay. Caruurta waa soo weynaadeen, waa soo weynaadeen, dhibaato badan ay hesh ku dhacday. Waxay bilowday inay business waxyaaba gadgado. Almuhim, Ilaahay marka dambe wuxuu ku arsaaqay nin saalix uu Ilaahay ku arsaaqay, nin wanaagsan oo Ilaahay ku arsaaqay. Marka hore markay ninka guursanaysa waxay tiri: "Wallahi waxaan guursanaya keliya," waxay tiri, "ninnimo kama rabina, waxaan is dhahay," tiri, "carruurtaa kula garab galo, biilna ka hel, dhibkan banaanka aad taagantihiid." Wallaahi Ilaahay markuu gabdhaha yar guryaha joogaan sharaftooda wallahi ku jirto. Maamo guriga carruurta u jooga, markay soo baxda suuqa eeda waxay ka fikiraysaa ilmahay ka fikiraysaa.
Dhibkii igu haysa Ilaaha ogaatay, suuqan aan wax ku gadgadaa. Waxaan is dhigtay ninkan cala qaladu intaas kaa daboola, alxamdulilah. Almuhim, wallahi waxay tiri, Ilaahina saalaxu igaga dhigay, wax allaale waxaan rabo isiiyaa, caruurtu meel ila qabtay, Ilaahina caruur kale iga siiyey, alxamdulilah. Tir hooyo gurigeeda haystaa noqday, caruurteeda alxamdulilah Ilaahay waa ii weynay, caruurtu waa ii weynaadeen, iskuulaadaan geeyey, qaaraa jaamaca gaaray. Maba ninkii inuu aabba lahaayeenba, wallaahi maskaxdeeda waa ka baxday tiri. Inay aabba lahaayeen caruurtan maskaxdeeda waa ka 10 sano ka badan weligii suu ii bahdalan xasuusta ay tiri. Weligii caruurtan xataa, subxaan, soo ma jirta aabbahooda, weligeen xataa ma dhihin aabbihiina idin sheega, laana aabba inay leeyihiin maskaxdeeda waa ka baxday tiri. Dhibaatadu ninkaas ii gaarsiiyey, damage-ku ninkaas ii gaarsiiyey, dhaawacuu ninkaas ii gaarsiiyey, aniga xataa waxaan isu arkay inaan banaanka ahayn tiri. Suu ila hadlaayay, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa hadalaadku idhahay markaan xasuusto waa naxaayay tiri. Ilaahay wuxuu igu bedelay ninkan cusub, hadal kastoo wanaagsan markuu i yiraahdo waa ooyahay. Maxaa kugu dhaca walaali? Ma dhibsad? May, may, mayaa leeyahay tiri. Hadalkaa wanaagiisaa ilan igaga imaatay, lana waxaan xasuusanay tiri kii hore suu ii dhaawacayaan xasuusanahay tiri. Alxamdulilah, ninka carruurta ay weynaatay. Maalin maalmaha kamid Ilaahay wuxuu qadaray tiri, ilmahayga jaamacad kii mid kamid ah jaamacada kasoo baxaayay, annagoo waddada marayno unbaan waxaan arkay tiri, runtii qisadan waa la yaabay, waxaan arkay tiri nin oo nuuc kale u eg oo hadalkiisa wuu hadlay oo iska hadlaayo oo nuuc kale waddada maraayo. Waa fiiri, hal mar unbuu aniga korkeyga jireeyay tiri. Bismi illaahi raxmaan raxiim aan dhahay, wallahi korkeyga koronta lagu qabtay anaan jiray. Cunugii wuxuu yiri, "Hooy, maxaa kugu dhacay?" Maya, wax iguma dhicin. Hadalkii waa fiiri, geesahaan fiiriyey, ninaan arkay meeshaan joogo nuuc kale aan fahmi waayey. Waa gudb almuhim, ninka maskaxdiisa buu ka bixi waayey. Cunuga markaan gurigii waa soo noqday, meeshiaan kusoo noqday, faduul anuu rabay inaan ogaado ninkii, nin meesha iska joogo, meel iska fadhiyo. Markaasaan "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam" uu igu yiri. Markaasaan tiri, marka seetan fiicanta. Markaas ha maxaan kuu qabtaa? Markaasaan waxaan ku dhihi tiri, "Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qofaa igula ekaatay, yaan kula ekaaday? Hebel, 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 hebel." Markaasuu yiri, "Adigaa ahayd? Adiga ma hebel hebel? Ha, adiga yaa ahayd? Ha, adiga hebel hebel miya ahaa? Gabar oo hebel ma qabi jirtay oo qaraaba aan ahay?" Ninkii, "Gabadha qaraaba ma tihiin, beentaa waa." Yiri, "Adiga waaye gabadha, wallahi qaraaba ma tihiin, adiga waaye. Maxaa weli ma duqoobin, weli sidii u yartahaye?" Sht aan dhahay tir, maqal, is ixtiraam, naag la qaban ahay, mar waan iga dhaqaaq meesha, iga dhaqaaq. Caruurtayda aawa? Caruurtaydan dhahay, caruur ma meesha kuu taalo ee noo kala kaxay meesha. Waa kasoo tegay tiri. Ninkii magaalada wuu joogi waaya, raadi, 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 dhibaata ku dhacday. Almuhim, qaraabo dad aan nahay aan u diray tiri, fiiriye ninka. Ma rabay tiri carruurtiis inaan ka xaaraantimeeyo, dhib uu sameeyey ma rabay dhibka inaan dhib kale ku bedelo. Waa lala fariistay dadaa atag ha maxaasa iga maqan, caruura iga maqan. Markaas ninkii waxaa ku dhigtay waayse, ninkii markuu wareystay ninkii waxaa ku dhacday masaa'ib aan inta ka sheegi karin, runtii aan sheegi karin. Ma rabi wadna xanuun inaan kuu keeno. Walaalkay daawana, walaashii daawanaysa, dhegahaaga uma quuri ninkan masaa'ibta ku dhacday inaan kula wadaago. Runtii masaa'ib oo yani ma garanayso wax ku dhacay, yaa badan aa ku dhacday. Markii liisoo sheegay waa naxay. Ninkii oo isfaaninaya xataa wax ugu yar ku dhaca mataqaana raganimadiisu waaye, wax ugu yar oo ku dhacay waay, wax ugu yar oo ku dhacay, siduu ku waayey, masaa'ibtuu soo maray, ma furi karna wallahi kiiskaas. Markii laguu sheego madaxa ku xanuunayo. Maxaan ku dhahay tiri, okay, hadduu rabo inuu ilmihiisa arko meel idinka wili qaraabayin meesha degan, waxay tiri, ilmahadaan kuu keena, adiga bar, ma imaanaya ninkaas, ma imaanaya. Ilmihiiaan soo qaaday, aabbahoodaa la tusay. Aabbihii markii la tusay ilmihii, marka way soo arkeen abtigooda, abtigeena maanta idin tusaa, meel idin geenaya. Waa la hadlay tiri, aabihiina, aabaheena, haa, who is aabaheena? Yaa waay aabaheena? Weligiin intuu jiray? Ilmihii ortagay, aabihii soo arkeen ilmihii. Hal qof waxaa keen, kulligood ayagu niyo jabsanay i imaadeenay tiri, igu dhaheen, taasna kaas aabaheena ma ahan, mana rabna inaan barano, sharafna nooma ahan. Hal cunug waxaa hal cunuga xoogoo walwalsanaa, aabiiska walwalsanaa. Kulligood waa la hadla. Waxaan ku dhahay, maqla, no, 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 saan idiima soo tarbiyeyna aniga abadan. Dameer hadduu yahay aabbaha waa ogow, dameer hadduu yahay aabbaha waa, and Allah will ask you, wuu ku weydiinaa. Mar kale qofkan ka maqlo aabahii ma ahan, ama mar kale qofkan ka aabahii ma noqonayo, wallahi anigaa goynayo, period.
Aabihiina waaye. Inaad la xiriirtaan, telefoonaadkiisa qaadataan, raadsataan, waajib idin saaran, bal inaad garab qabataan waaye ku dhahay tiri, inaad garab qabataan waaye. Almuhim, xoogaha la joogay, ninkii waa la dejiyey, meelaa la dejiyey, masaa'ibtii dhammeed oo u galay oo marka Ilaahi subxaana wa taala ha ka toobad keeno, Ilaah ha ka toobad keeno. Qisadan intaasay ku egtay, walaalayaal. Waxyaaba qaarkooda saan idiin sheegay, dhegahaaga qiimaha badan uma quuri inaan kuu sheego masaa'ibta qaarkooda runtii. Ilaahi subxana wa taala ha ina xifdiyo. Qisadan intaasay ku eg tahay. Waa qiso xanuun badan saan idiin sheegay bilowgaba. Waxaan rabaa waxay faa'iiday inaad soo qortid insha Allah tacaala. Adiga waxaa faa'iido umaleynay soo qor, walaalaha kalena usii gudbi insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. 10-ka daqiiqa waa la dhaaf ugu talagalay, intaan kabada waqti idinku qaadanaya. Waa idan jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaarayn, waxaan kaa rabaa inaad dhegeysatid ood ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, dulmiga aad iska ilaalisid. Wax wanaagsan ma ahan. Walaalaha kalena qisada usii gudbisid, bakiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.